Cariiri anaa dhigay, waa ku baarana ani.
Ayagana choice-kooda waayo, way farxad gelisay ma?
Ya.
Way farxad gelisay maho?
Ah, laakiin alxamdulilah aan adiga kula marsanin weligay, ma fahamta? Haddaan marsada.
It's okay, waa imaahaysaa maho, waa kuusoo sameynaa.
Dukaankaaga maka gadan ani, ma fahamta?
It's okay, waa kuusoo sameynaa. Horta ani waxa keliya ku fiicane ee nimanka daawo ma u sameeyo. Hadday dhahaan xitaa ii sameey, laakiin ciyaar ciyaara u arkaa. Mana jecelin inaa u sameeyo nimanka, naagihii baa iga badan.
Okay, marka adi marka hadda su-aasha daacad u jawaaba ku dhahay, waa ka meermeereysatay adiga su-aasha.
Sharmuudiyo.
Maya.
Waxaa adiga ku jawaab wey, maxaa waaye?
Maya, okay, taas walaa waa kasoo dhacay, tan waa dareemay mugtaa waxaas inaa ka hadashid, laakiin tan hadda noo soo celi. Markaa ku dhahay nin oo maanta wax walba oo ku siinaya, laakiin meeshaas aa ku fiican, ilaahan kugu dhaarshay, mala joogi lahayd? Beenta iska dhaaf, daacada lagaa rabaa ya oo adiga kooda hor nin ahaan aa soo guursatay, kadibna markii oo meeshaas aa wada tagteenna wixii aa rabta aa ka heli weysay, qofkaas mala joogi lahayd?
Lacag ma leeyahay ninka?
Maya, lacag maa, qof iska normal lacag haysto ku biilo.
Su-aashaa ku weydiiya, adiga jawaab, lacag ma leeyahay?
Qofku biilo kara waa at least adi lacagtiisa, macni taajir zaa'id maaha.
At least waxa la dhaho ma jirto. Lacag hadduu leeyahay, uu qurxoon yahay, of course yes.
Okay, maxaa kula joogay ninkaas? Yani waxaa kula joogaysid oo meesha kugu hayn kara maxaa waaye?
Muhiimaddu waa ilmo inaan dhalo.
Ilmo maba kaa dhali karaaba ku dhahay be.
Way iga dhali karaa, qaniiska ilmuhu dhalaa, kuwa TikTok joogaya ilmaha ka dhalay.
Kaniisyo oo TikTok jooga ilmo dhalamaa jiraan?
Of course.
Ah, okay, taleefanka toosiyana waxaan kuu jeediyey.
Timihii baa soo dhacaa, xirinooya.
Walaa.
Walaahi timaha xirooya.
Tusiba gabsaar miya? Saan dheh baa fiiriye gabsaarka. Gabsaarka madow maa iska bedelowsaa?
Hor timaha xirahay, gabsaar miska bedeleyna. Ada su-aalaha ay weydiinayso, su-aalahaaga wad.
Adi waxaa ku weydiiyey qofaa ilmo kaa dhali karin.
Aad daran, qof aan ilmiga dhali karin maxaa waaye? Ninnimada ilmo lagu dhalaa, ragnimo laguma dhalo.
Ma joogi lahayd?
Fiiri adi, ninnimaa ilmo lagu dhalaa, ragnimo laguma dhalo.
Nin Ninnimo iragnimo inta u kala wadaahe isku mid maahane miya?
Ay. Fiiri, nin walba nin wuu noqon karaa, qof walba nin walba nin wuu noqon karaa, laakiin rag nin rag markii la dhaho, nin walba nin rag ma noqon karo, okay?
Okay, may yani su-aasha ku weydiinaya waxay tahay nin oo saas ah, laakiin aa muddo markaa la joogto, okay, waxaa isdhahaa ninkaa at least ilmo kaa dhalaa, ilmihii xitaa yani imaashahooda tabartooda ma hayabe, maxaa ku samayn lahayd ninkaas?
Wuu hayaa.
Maya, lacalaan ku dhahay anaa ninka adi fiiri, su-aashaa ku weydiinaysa ani ku weydiinayo u qaado saa adi rabtaa u qaadan.
Ay, adi maxaa u qaraaraya hadda?
Maya, runta ha ku sheegno, been dad ha u sheegin, ma fahantay? Adi nin la kabiyaa la joogaa taaganta makaa yeelaa marka ani sheekaa iyaasaa walaa.
Haye, see lagu hayaa hadda? Soo sheeg su-aasha.
Isku meel ma isku aqli aa la rabaa mugta ninkan, yacni waxaa ku dhahay wax kala dhan waa ka heshay oo materialka iska ah, laakiin meeshaas yacni ninkaa waa shaqaysan waaye.
Marka horeba ma dooqanay nin saase.
Say ku ogaanay? Ma tijaabi rabtaa qofka?
Ee ani waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay labada qof caadi a ogaahay, maxaa nin oo gacantiisa saas yeelaya iyo nin kale waa isku mid ah. Qaniis maba qarsamaaye, wuu jiljilacaye, sibaba u jiljilacaye.
Ma kaa diiday. Fiiri, hadda ani waxaa arkay oo kale, tusaale ahaan kasoo qaad, waxaa maqlay sheeko la iiga sheekeeyey hadda ka hor. Waxaa la lahay gabar waxay guursatay nin Canada ka imaaday oo lacag haystay, ma fahantay? Lacag badan uu haystay ninkan. Kadib Soomaaliya markuu imaaday, familkiisii yacni waxay ka badbadeen, maa guursata, maa guursata ninkan qoladan oo laga tumo ah khaniiska, ma fahantay? Kadib wuxuu is dhahay, okay, familkaaga intay kugu mashquuli lahaayeen ee adigaa shaki lahaayeen, gabar iska guurso. Gabadha familkii u taga, wuxuu dhahay gabar ii doona. Gabar familka kamid ah oo dariska le ah waxaa la dhahay gabadhan aa lagu doonaa. Gabadhi markii yacni gabar waxay iska ahayd oo kharash iyo waxaas iska jecel, ma fahantay? Kadib okay, markaas ninkan gabadhi markii lagu daray ninkan, dee gabadhii Sariirta ma ka helin maano, qorshahaas ma ka helin. Gabadha way guursatay ninkaa markay aragtay. Soo marka gabadhaas ninkaas inuu waxaan sameeyay maba ogaanaysay, ku ogaan weyse, adisay ku ogaataa adi. Yani qof walba experience ma laha, mogtaa?
Haye.
Hay, fiiri, dad badanaan fiirsano, waa ka faa'iidaysanaa. Su-aal walbaa ku weydiinaya, ma aragtay? Game markaa kaa badaya ku weydiinaya, qabso gameka. Because su-aalaha qaar aa ka gambanaysa xukunaan kaaga dhigaano. Dada magacaa la iisoo qoraya, magacyadaas xataa waa ku weydiinaya. Ani weji maliya, ani waa ogtahay ani cidaa weji Ya.
Afkaa kaa garaaca. Taaka taaka wewe.
Wallahi ani weji maliya ani, ma fahantay?
Niletee upuzi.
5,000 haddaa keensado oo aa adiga iga hooseysid, waa ku weydiinaya. Magac walboo la iisoo qoraa ku weydiinaya, ani weji maliya, because wax walba aniga lacag inaan ku sameyno waaye. Su-aalahan iyo waxaan dadkaan dhegeysanaya xantaan lacagaa la sameynaya, ma fahamtay? Marka gabadhaas ninkaas ma fahmin, adigna waa fahmi karaa dhahday, see ku dhacda? Marka gabar walba ma fahmi karto, ma fahantay?
Way fahmi kartaa walaa.
Wallahi ma fahmi karto.
Ee gabadhan in loo sheegin oo loo doono bisaa laga yaabaa.
Way aragtaa ku dhahay wiilka, gabadhan way aragtay, Kanadow ka imaaday, hal maalin xataa banaan isla aadeen casho kadib. Waxay
Wow, nin Canada ka imaaday waaya su-aal la weydiinaa.
Hmm? Haa, dee saasay ku raacday lacagtii, wixii ay ku raacday kadib gabadhan.
Ani xitaa ma qabo in la weydiiyo su-aal, ani xitaa raaci lahaa.
Waxaasaa muhiim la noqday gabadhay.
Lacagta ma lacagaa muhiim ah be.
Okay, lacagta markay muhiim la noqotay gabadhan, ninka markay guri la gashay maxay sameynaya marka? Dee gabar hadda nin u xareysan waa nin kale maraadsan karta maano.
Ee adi aqliga ad bini'aadanka caqligiisa dhan nin in la raadsado le ma umalaysa?
Ee gabadha dareen ma leh, wax ma rabto in laga gar ah marto.
Noocaaga camal maa qof walba umalayso, dadku way iscelin karaane.
Waa waalanta. Fiiri horta, dareenka tobanaa loo qeybiyaa la sagaal gabdhaha la siiyey, halna raggaa la siiyey, see wax
Laakiin anaga xishoodkaa sagaalna la siiyey, waxaas waa waxna celinaya.
Ah, xishooda hadda jira miyaa ku TikToka oo macnaha oo kumuska iyo Kumbalsoorada
Maya. Xishoodka wax TikTok la iska keena maan. Xishoodka waa wax maskaxda qofka bini'aadanku Ilaahay ku abuuray. Soo marka naagaha iyagoo dareenka sagaal la siiyey, xishoodkana sagaalaa la siiyey. Soo xishoodkaas waay waxa celinaya. Maanta la joogo naagaha iyo nimanka waa wax kufsanaya nimanka waay, wax la celin lahaa nimanka waay. Do you know that?
Okay, hal su-aalaa ku weydiinaya: gabdhaha maxay u guursadaan oo nin ay u raadsadaan?
Ilmasay u dhalaan.
Ilmahaasaa lagu dhalaa marka?
Ilmaha waa la isfiirina, waa la dhalaa.
In las beeqa mahano.
Waa la isfiirina, waa la dhalaa.
In jilib iyo haraanti la iska dharjiimaano.
Waa la isfiirina, waa la dhalaa.
Adinka magacaasoo qoraysin waa weydinaaye, badiyano markaa badisiinaa la weydinaa. 5,000 soo dira, sheekaa aysiine. Magaca iska soo qorayso, hebel weydii, ma liska weydinaa qofta hadalkaas markaa ku tuuray xoogaa way ku adkaysay, way is adkaysay. Soo markaa badisiin hadda triple bilawday, triplekan waa ku badi kartiin, 5,000 waa gaarsii kartiin. Kadib waa weydinaa, ma fahamtid? Afar ubax soo dira. Adi su-aashan waa ku weydinaa, waa ka jawaabay, la soco haddaba. Saddex xukunaan kuusoo bandhigaa, xukunka saddex kala daranay noqonaya aan kuusoo bandhigaya. Triplekaa bilaawda, wallaahi bilaahi, saddex jibaar waa ka faa'iiday. 5,000 wallaahi bilaa waa weydinaa, magacaa soo qortan waa weydinaa. Cali K, thank you. 2,000-aa gaarsiisay, 3,000 ku dara. Waraa waray rabaan dadke, bismillah.
Waa yaabanahay bisinko.
Okay, maxaa ka weydinaa marka hadda 5,000 haddaa gaarsiin, maxaa ka weydinaa marka? Ii sheega magacaas. Wallahi dad war rabo, war badan rabaa meeshaan joogo. Wallahi anaa faagfaagaya qoftaan dhaafa idinka. Cali K, thank you, legend. Saddex 5,000 waa gaarna, wallahi waxyaraa ka dhiman, gaarsiiye. Maxaa dhahaa marka magaca hadda soo qoraysiin? Maxaa dhahaa marka? Okay, laakiin muu eka be waxaas muu eka su-aashasaa ii weydii dhowsiin, muu eka. Okay, anaa weydiinaya marka. Okay, 5,000 gaarsii. Su-aashaas waa ku weydiinaa, la socoyaa lasoo qorayo.
Hadalkaaga madax xanuunaa ka qaadayaaba.
Waxaa ku weydiinaya hadda, adi qof maa la socotaa oo xiriirkaa la dhexeeyo?
Yes.
Magaciis?
Waa edab darante.
Magaciisa sheeg.
Waa edab darante.
Maya, magac sheeg, ninka magac mala.
5,000 oo shilin. Magac qofkuugama sheegaye, qurxo. Su-aala ay weydiis, qof maa la socotaa? Yes aa ku dhahay. What else?
Okay, meeqaa ku sheegay marka magaca?
Amaa 5000 gaari aa su-aal i weydiiye.
5000 ay gaarsii la'yihiin, wallaahi bilaa waa ma soo dhowo. 4300 adigoo keenay aa 5000 gaarsii weyseen ka war. Okay, waxaa ku weydiinaya su-aal kale. 5000 mala gaaray, mala weydii karo, weydii dade. Iri. Hadda waqtiyada soo aadan ma guursanay? Ya?
Maxaa dhahday? Waxa akhrinaye. Waxa maxaa aada guurka iyo adimaa gacan ku haysa mise anaa gacan ku hay? Maxaa ku geliya teeda kale?
Maya.
Teeda kale adiga waxaa gaartay umalaanay su-aasha ay weydiiyay ma ii sheegi kartaa?
Maya, caada u sheekeysanayno, su-aasha aa ku weydiin rabo mid adag waaye taas.
Laakiin su-aalo kale saar, qurxo.
Qoftaan 5000 maa gaarsiisay aa dabka saar aa kulule. War waxaa ka qaldaniyo adikaa waxaa noo keenteen noo soo jiidaysiin qac inay naga yeersiisay. Maxaa kaa galay in lee dhaw adikaa ii keena? Wallaahi gamekaa 5000 gaarsii waa hadda 4000 aa keenteen, 5000 maxaa mise war bakiilnimo iyo waraa isku darsatay miya? Calikee bisaa dheelaya meesha miya? Okay, waxaa ku weydiinayaa su-aal oo sheeke ah waay tan, ma aha su-aal oo caadi ma ah ya. Waxaa ku weydiinayaa inta qof oo xiriir aa lasoo samaystay ama wax idin soo dhex maray, qof oo aa is leedahay qofkan yacni qofka ugu fiicnaa qofkaas waaye, ma jiraa oo wax
Adi inta qof aa xiriirka lasoo sameeyay aa sheegay soo wada tiri.
Maya, ma kasaade aday qof ma jira hal qof?
Anna ma kasaay, anna ma kasaay, ma jirtaba cidaa xiriir lasoo sameeyey. Teeda kale aniga wax baan aqaana, qof haddaa kala tago nolosheeda no more, waxba kuma lahan, xataa bim x ahaan kuma laho.
Toddoba wax buuxiy triple-ka.
They have been deleted, waa la delete gareey, fahmusa?
Okay, weligaa qof aa wax idin dhex maray ma isku laabateen mar kale?
Isku laabateen maxaa la lahaa?
Xiriir inuu qof idin dhex maray kadibna hadda musku ama mar kale oo hore ah ma isku noqoteen qofkaas?
Ilaa hadda su-aashaada ma fahmin.
Yacni qof waxaa dhahday qof marka aniga aan kala tagno ma isku noqono ma dhihino, waa iloobaa. Qof ma jiraa aad dib ugu noqotay?
Qof haddii aa kala tag nolosheeda waan ka delete gareeyaa ku dheh. Waa isku noqonaa iyo waan kala tagnay, waxaa dhan anima ku gelin.
Dad hadda qof aa kala tagteen oo hadda aa ku noqoto ma jira miya? Oo
Su-aal saxan i weydii.
Su-aasha fahan, af Soomaaliya ku hadlayo ani.
Af Soomaali qaloocana ku hadlaysaa dee.
Maya, waxaa ku dhahay dhegeyso, qof oo xiriir idin dhex maray ama wax idinka dhexeeyeen ha noqdaan waxay doonaan, waxaa dhahday qofku waa delete gareeyaa. Qof ma jiraa hadda aa isku noqoteen oo yacni hal mar aa kala tagteen kadib waa isku soo noqoteen?
Ciddaa isku noqonay ma jirto, ama qofkaa horeyba maanan kala tegin. Anigoo public xiriir leh, still private-na waa leeyahay, soo maha? So qofkaas still waa isla hadli jirnay maybe.
Okay, so marka wax.